Waa Xildhibaan Xasan. Waxaan maanta aanu nimidnay kawaankii hore Boorame oo muddo 20 sannadooda Boorame ay ku shaqaysanaysa weeyaan. Markii la sameeyey kawaankii cusbaa, waa danguud, waa 180 dherara iyo 100 dherara. Waxaa si sharci darra ah shalayto iyo doro ay toddobaadkan u kala iibsaday maayarka iyo ku-xigeenka oo cagafta dhulkaas seeskan intaasuu taagnaa sida loo burburinayey. Waadiga arkaya in la nadiifiye meeshii horiga hore soo socda guud ee degmada Boorama lahayd. Shalay cagacagaftii la keenay ee wax alla wixii darbigii inta la dumiyey, darbigan intaasuu leegaayo. Waxa weeyaan dadka uu qarinayaba sidii loo xaday meesha iyo foolxumada ka dhacday. Waxaad mooddaa in maayar iyo ku-xigeen la eryanayo oo la eryayoo dhulkii booba ambabax qaadanayaad mooddaa ambabax. Waxaa meeshaa ka sameeyey raggaas yaa waa wax aanaan u dul qaadan karin, waa wax aan rabno inay dawladdu nala aragto. Waa khayral caadi tani. 18kii boorada sheegaya ee danta guud laga qaatay yaa ilaa iminka meel ay 100 mitir yaalla lama hayo oo dhuli. Halkana waa idinkaa arkaya, waa meeshii u dambaysay ee dan guud Boorama aan ku lahayn. Waxaa lagu wareejiyey 8 11 meelood oo dan guuda oo min 180 mitira lama hayo. Ha la weydiiyey halkay geeyeen. Anigu waxaan leeyahay danta guud ee sidaa loo dhacayo waxaan dul qaadan karayna maa. Waxaan waa waali khayralcaadi weeyaan. Hala la weydiiyo waxaa sababay waxan in danta guud meeshan kawaanka oo waxaa yaalla iminka sideed mashruuc baa yaalla oo dhakhtar leh oo warshad leh oo wax walba leh oo Boorama la rabo in loo qabto. Wallaahi waa la waayaan kuri meel lagu qabto. Meeshii keliya tii aan islahayn waxbaa laga qabanaa, hareerahana jagooyin baa la iibsaday. Intii dhexdana waxa weeye 100 iyo 100 mitir baa la waaba la xaraashayba, dad baaba laga iibiyaa la yidhi. Dadkaan waa soo ogaan doonaa cidda laga iibiyey. Wasalaamu calaykum.
Galay intay raga yimaadeen, cagaf la soo geliyey, muxuu ahaa, la mariyey, dhulka la dhigay oo la doonaya in la iibsado. Dee horta malaha ninka meesha jooga malaha wuxuu isku haystaa nin uun de isagu un waxaanay de maamulka guud inuu isagu yahay buu isku haystaa. Annagu waxaan leenahay, haddaanu xildhibaanadii nahay, musuq maasuq baahsan baa ka jira degmada Boorama. Waxay u baahan tahay waa gurmad bay u baahan tahay, waa sharciyaddii waa laga tegey. Annagu waxaan leenahay, haddaanu nahay waa xildhibaanadii, annagu yeeli mayno dhulkii danta guud saasaa loo boobayaa. Intaanu maahina xitaa beerihii muxuu ahaa magaalada Boorame danta guud laga qaaday meel alliya meel ay mareen baan leenahay. Waad arkaysiina, waa kawaankii Boorame hore buu ahaa, ilaa wuxuu gaadhayaa halkaa horey buu ka soo socdaa. Waa 200 mitiroo saas iyo 150 sidaasa weeyaan. Arkaysi dhulku intuu leekaa. Dee dad gaaraa loo xidhayaayoo laga iibinayaa, ambabax boob iyo musuq maasuq iyo tuugnibay ayaa lagu wadaa. Annagu maanta waxaan u qabannay waa shirkaa jaraa'id. Haddii wax laga qaban waayo, annagaa gacanta wax kaga qabanayna, annagaa gacanta kaga qabanayna cidda laga iibinayo. War anu waxaan leenahay waa lacagtaada adeer, meel bannaan adeer. Anagu waxaan leenahay waxbaa ku tuurine, iska hayso. Dhulkan waa dhul dan guuda, cidima iibin karto, cidima xaraashi karto. Hadduu meedhana yidhi anaa naga iibinaya, dee been buu nii sheegay. Annagaa joogna, wixii halkaa ka dhacana muxuu ahaa waa isagaa qaaday dembiga meeshaa wixii ka dhacaa. Annagu ka yeeli mayno. Waxaanu leenahay, war sharciyaddii hadday ay shaqayn weydo, in yarba shaqayn weydo, war xitaa waaba la khajilaayo. Waxaa la yidhahdaa waa dhulkii dantii guud, intii kale haddaad cunteen, intana ummaddii Boorama u hadhay war u daayaan leenahay. Haddaad deeni weydiinna waa sharciyaddaa shaqayn. Anugu intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa mariyey niman maamulka degmada Boorama uu maayarku ka mid yahay iyo ku-xigeenkiisa iyo nin doona la ydhaha. Saddexdan nin ayaa cid bay ka iibiyeen. Ciddii weli ma hayno, laakiin way ismaqlayaan. Meeshaas waa meesha ummadda marka hore laga qaaday, cid kaleoo ku fari kartana ma jirto. Waxa weeye waxaan u sheegaynaa dowladda dhexe, waxa weeye Maamulka ayaa waxaasi ku takarfuro oo iska iibsaday. Wixii ay xukuumadda ka qabanayso iyadoo talaa annagoo golo degaanaan, laakiin waxaanu sheegnay meeshaas inaan cid ku takarfali kartaa ayna jirin iyo inay dadkii lahaa gacanta dib loogu celiyo wax ka dhexeeya ma jirto. Waxa weeye waxa wax ka darana wuu ka jiraan degmada Boorama. Waxa kunta kun wadaa la gooyey ilaa iminkadana qoraal baan ku wadnaa haddana waana soo gudbin doonaa maalinta maalin dhow haddii la dhaawado. Waxa weeye dan guud way baaba'day degmada Boorama. Wax meel dib looga dhiso magaraysa dan guud iyo wax ummadda ay leedahay maanta lama helayo. Waxa weeye markaa haddii dowladda dhexe ay dal ka leedahay dalkan iyo degmadan, waxa weeye in maamulkaasi laga soo gaaro. Annagu kulley anagu maalin dhow mooshin baanu qabana, anagu kulley kuwii bedelaan anagu intay doontaan anoo gaadhaya, laakiin dhinacii dowladda dhexe ayaa gaabis ka noqotay. Waxa aad arkaysana waa wixii ummadda dantii guud dadkiina laga qaaday, ummaddii loo qaadayna waa laga iibsaday. I don't know wax looga jeedo. Marka waxa weeye ciddii halkaa faragelisay iyada cirka roobkooga, cidday lacag ka qaateen iyaga og. Intaan joogno cid soo dulmar kartaa ma jirto. Waxaan uga digaynaa nimankaa iminka meesha farta lagu fiqayo ha ka tanaasulaan. Waxaas hadduu jirna dib dambe inay ugu noqon baan lehay. Anugu kolley digni baan siinaa. Halkaas siday ahaan jirtay bay ahaanaysaa. Dadkan annagana soo doorteen annaga walaalina haddii lanaa ilaa maanta meesha ka tegeenna meesha saan bay ahaani. Wixii ciddii ay leeshiin iyo ciddii wax ka qaadanaya iyaga u taallaa say u kala qaadanayaan, laakiin meeshaasi sidaan bay ahaan doontaa.